Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiinba, halkani waa Xood TV oo aan idinku soo gudbino war wixii naga soo gaadhay guud ahaan geyiga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale.
Waay.
Cabdishakuurow, soo dhawow saxafi.
Aad baan u dhawaay, waa mahadsan tahay.
Waxaad ka warbixisaa saxafi, waxaa imanaya madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kusoo guryo noqonaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Bal maxaad wax warbixina ka haysaa safarkaas uu ku tegay dalka Itoobiya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sida aad sheegtay, galabta waxaa la filayaa in madaxweyneheyna Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu dalka dib ugu soo laabto. Haddaba waxaa taallaa madaxweynuhu dalka uu kusoo laabanayaa, galabtana waa la filaya inuu soo dego. Safarkiisuma wuxuu noqonayaa kii dalka Imaaraadka ee uu 20-ka casho ku maqnaa, dabeetana madaxweynuhu irs ka soo degay, saxaafad aanu la kulmin, warbixin aanu soo saarin, safar 20 casho qaato madaxweyne ku maqnaa. Waa muddo aada u badan, waa fasaxiisii bishii ku dhowda. Safarkana makiibuu noqon doonaa? Waxaa la doonayaa raganimadii iyo geesinimadii Muuse Biixi Cabdi oo kale. Waxay la soo hadlay ninkii la odhan jiray Abay, dabeetana halhaleel ayaan telefoonka u qaato, qolka u galay. Wixii ay is yidhaahdeen in uu geesinimadii Muuse oo kale muujiyaa la doonaya, oo xitaa hadduu ku yidhi midnimo la qaado Xasan Sheikh, sidii Muuse sheegay uu kudhacaa kuleeyahay dadka u sheegi karo. Kudhacaasaa madaxweynaha looga baahan yahay. Madaxweynaha lagama doonayo in saxaafadda laga qariyo warbaahinta. Madaxweynaha maanta waxaa laga filayaa inuu warbaahinta si badheedha u hor yimaado, su-aalaha tooskaa ka qaato, jawaabana ka bixiyo. Safarkii Itoobiya wuxuu kala soo kulmay, taasi waa mid. Xogo waynu haynaa Itoobiya dee madaxweynuhu wuxuu kala kulmay, laakiin waxaa wanaagsan madaxweynuhu inuu si furan oo transparency ah dadka ugu warramo. Dad baa jira markaan intaa ka imaado waaye.
Cabdishakuurow, haddaan kaa su-aal kaa weydiino, dee kolley wafdiga la socota madaxweynaha waxa la sheegay inay ka warbixinayaan socdaalka ay Itoobiya ku tageen. Ma la odhan karaa xoogay deg dega baa jira adiga laftarkaaga saxafi, maadaama dee ay sheegeen wafdigu inay u warrami doonaan bulshadooda?
Deg deg uma jira, anagu wafdi ma doonayna, madaxweynahaanu doonayna dadka warramo.
Waan gar.
Madaxweynaha dadku doorteen. Cidda la doonayo inay dadka u warantaana waa madaxweynaha.
Protocol ahaan miyaanay cid u qaabilsanaan karin? Tusaale ahaan dee xukuumaddu afhayeen bay leedahay, wasiirka madaxtooyada jooga, dee wasiiro badanoo macnalabaa la socda oo kii maaliyaddu ka mid yahay.
Waaya, marka kuwaas miyaan ka warran karin baad leedahay?
Aanay dee iyagu kaga fillaynba.
Kagama filla. Madaxweynaha sanad buu joogaa, waxaa la doonayaa inuu saxaafadda si furan u qaabilo oo uu hor yimaado, markaa su-aalaha dadka ka dhex guuxaya saxaafadduna inay weydiiso, waayo bulshadii waxaa ka wakiila oo codkoodii sidataa waxa weeye warbaahinta.
Saxaf, miyaanay kala duwanayn in madaxweynuhu in looga baahan yahay inuu mar saxaafadda u warramo madaxa bannaan iyo inuu arrintan safarkaa yaree koobanee dalkan deriskeena uu ku tegay uga warramo?
Arrintu sidaad u sakhiraysa uma sakhirna. Meesha madaxweynihii Soomaaliya jooga, xogo waaweynna oo guuxana waa la hayaa, speculations. Markaa madaxweynuhu wax la sakhiraya ma ahee, waxa meesha ka dhacay Xasan Sheikh iyo Abay isugu tageen inuu si furan oo waxaan ku idhi run ah inuu u sheegaa la doonaya. Hadda soomaad garan? Markaa jaaniska aan uga faaidaysan waxaan leeyahay, madaxweyne, bal markii ugu horreysana warbaahinta hor istaag oo su-aalaha warbaahinta u badheero ka jawaab. Dadkana labadii safar ee ugu dambeeyey Imaaraadka, midna aad 20-ka casho ku maqnayd, midna aad ugu yaraan 3-da casho iyo 4-ta casho ku maqnayd ee Itoobiya, adigaana si markiiba haddana aad diyaaradda soo fuushay, diyaaradda dib u fuushay. Weliba xogta waxaan ku haynaa Imaaraadka inuu intaa in ka badan joogi lahaa ee Itoobiya lasoo hadashay, abay lasoo hadlo, uu deg deg uga soo baxay. Marka waxaa deg dega ah ee adigoo aan nasan haddana diyaaradda dib u fuushay, xogta ka soo baxdaa loo baahan yahay madaxweynuhu dadka uga warbixiyo.
Saxafi Cabdishakuurow, maanta waxaa hadlay Cagaweyne ama Cabdicasiis Cagaweyne. Waa siyaasi saameyntiisa leh. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu 12 hab, wuxuu inoo sheegay Cabdicasiis in 12 hab oo uu ka soo bartay Ruushka uu laba qura inoo adeegsaday. Maxaa dhiman baa is leedahay?
Wuxuu yidhi, waan dhegeystay ninkaas, hadalkiisuna wuu iga qosliyaa. Alla kaa farxi. Horta ninkaasi waxa weeye waa nin laab xaadhan Waa nin xaruuriya.
oo xaruuri ah.
Qof cuqdad maaha, dadka aflagaadeeyana maaha. Waxaan xasuustaa xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi 7dii sano kursiga joogayba uu taageersanaa, wuxuu lahaa Garxajis war ninka abtibaynu nahayo inan ciidagalaabaa dhashay, dee aynu madaxweynaha ka dambayno. Hadda soo maad garan? Ninkaasi markaa waa nin raga. Garxajisku berigii waxay ku haysteen, maxaad Muuse Biixi maalina kelmad cay ama aflagaadaa ugu odhan weyd ay siday sheegayaan aad ugu gulwadaynaysaa? Markaa Cabdicasiis Caga Weyne maantana ku ceebsan maayo hadduu yidhi madaxweynaha waa taageeraya oo madaxweynaha iyo xukuumadda waa taageersana, inuu madaxweynaha ammaanay mid uu leeyahay iyo mid aanu lahayn ba inuu dusha ka saaro oo yidhaahdo 12-kaa xeeladood laba qur inoo isticmaalo, 10 baa dhiman, ama xil ha ku doono ama xoola ha ku doono. Ninkaasi waa nin xaruuriyo oo dadka waxaan ku yidhi dadku ay afkiisa ka nabad galaan, cidna aan waxyeelin. Dee intaasna dadku kaga qosliyaayo, ku dhibsan mayno.
Labada Dadka qaar baa labadaa xeeladood yidhi, labada xeeladood ma labadii xeeladood ee qof inta la dilay laba waaye ciddii dishayba?
Waa soo dhaweynayna Cabdicasiis. Haye. Waa qolooyinkii mucaaradka ahaa. Waa sax.
Waxay leeyihiin qodobkaas labadaa xeeladood, labadii xeeladood ee qof ciddii dishayba la waayay.
Horta waad mahadsan tahay. Horta dee dhaliil xukuumadda waa leedahay badan, qaab loo sheegaba. Dadkii ninkii labada qof ku dilay istaanka cabayana waa la hayaa. In badan baana ka hadla xukuumaddu, dee dadkoodii, dadkii ehelka ahaa ee dadkaasi ka dhinteenna xogta way hayaan iyo ninkaa in la hayo. Xukuumadduna dee waxba si hoosun bay waxu sheegtay, si kora waxba uma sheegin. Laakiin arrintaasi marka ay bogsato, dadka annaga uga warramayna ninkaasi wuxuu yahay iyo qaabka loo hayo iyo sida loo qabto, annaga dadka usoo gudbinayna insha Allah.
Waayo Cabdishakuurow, laba qodob oo aada si weyn u taxliilisay waxaa ka mid ah hooyadii dahabka laga dhacay iyo arrinkii kale ahaa qofkaa, ma garanaysaa, ciddii dishayna la waayey meel alle. Horta labadaa xaaladood halkay ku dambeeyeen?
Taa dee waa anigii sheegayoo waxaan idhi arrintaasi markay bogsato ee dadkaasi kala samraan ayaynu ka warrami doonaa, si qoto dheer uga warrami doonaa taa dilka. Ta kalaad laakiin sheegtay way taaganta. Waxa weeye islaantii hooyadii laga xaday dahabka ee xukuumadduna dadkii dee xaday ay dayacday, ay halkaa ka baxeen, arrinteeda way taaganta. Anuu markii ugu horreysay waan ka hadla, dar Ilaahay baan uga hadlay, ma garanayn qola ay tahayba islaantu. Laakiin markii dambe isku qolaan noqono, meel maadeer baan noqon. Hadda soo maad garan? Iminka markaa qabyaalad baan uga hadlayaa. Waxaan leeyahay lacagtii abaaraha ee laga soo qaaday dunida laga soo ururiyey lacag badan bay ahayd, milyano ku dhow. Abaarihiina waa tii Ilaahay naga jabiyey. Fatahaadii xitaa lagama qayb qaadan, umad maqal lacagtii abaaraha fatahaad lagaga qayb qaato. Waa inagu dhaqan bayno, marna abaar baynu ka cabanaa, marna roobkaynu ka cabanaa. Lacagtii way teedsan tahay. Nimankii guddida ahaayee ay ku jireen ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Geedi iyo ninkii la odhan jiray wasiirka diinta iyo awqaafta. War waxaan leeyahay lacagtii dhowrka milyan ahayd, hooyadaa dee lacagteedii la dayacay ee dowladduna dayacday, 40-keedii kun meel yaroo dhow uga soo qaado oo inaga siiyaan leeyahay oo lacagtaa uga bixiya. Sadaqana way noqonaysaa, ajarna way noqonaysaa.
Waan gartay saxafi. Xood TV inta badan dadku waxa suuqa ugu jirta inuu yahay TV bulshadiisa la dareera. Maxaa taa shacabka ka leedahay?
Waxaan leeyahay shacabku way mahadsan yihiin intaa hadday noo garteen. Dee inay samays tahay iyo adugu aad samaynaysid iyo inay shacabka ka timi garan maayo. Laakiin hadday shacabka
Maye, faallooyinka ayaa laynagaga bixiyaaba oo layahaa waa waxa weeye waa TV, waxa weeye warkiisuna uu yahay sax, bulshadana la dareena, waxa weeye dadka aan dee u eegin qofkan baad isxigtaan iyo qofkan, ma garanaysaa, oo dadka garab istaaga dhibaatooyinka ku dhacaan, xaaladoodana ka hadla.
Way mahadsan yihiin dadku. Intaa hadday noo garteen oo nagu sharfeen, waa sharaf weyn.
Qolada
Waana waajibaadkayga, waxaan leeyahay wax dheer iyo man.
Saxafi, kolley dad badan oo ganacsataa waxay jecel yihiin, maadaama dad badan ku xidhan yihiin TV-ga, in ganacsatadaas waxay jecel yihiin ganacsigooda ay ku xayasiiyaan oo halkan loo soo geliyo. Arrintaa maxaad ka leedahay? Maxaas kale aada bulshada usoo wadaan Xood ahaan, Xood TV ahaan?
Horta waad mahadsan tahaye. Anaga muhiimadayadu ma aha inaan waxaysiino. Dee Dareenka ugu weyn halkan u nimi waxa weeye inaanu ra'yigaygana si furan uga hadalno. Wixii aanu dareemayni iyo wixii aanu dalka ku dhex aragnay inaanu dadka u gudbino. Horta dareenkayga waa kaa. Laakiin dadka waxay u sheegaya insha Allah waxaa ka dhiman iminka 1100 baa ka dhiman 20kii kun. TV-gu 6 bilood buu jiraa. Horumar aada u weyn buu gaadhay. Sidaan horu sheegay, toddobada qaaradoodba lix ka mid ah laygala soo hadlay. Anta Arctic dee tii lama degaanka ahayd un baa laygala soo hadlay. Intaba wuu gaadho, Xuud TV waa laga daawada. TV-guna anniversarygiisa ama dabaaldegiisii 20,000 baa dhacaya bishan dhammaadkeeda. Sidaan qiyaasay ilaa 24-ka, 25-ka waa buuxsamaya. Marka halkan waxaan kaga faa'idaysanayaa, waxaanu soo bandhigi doonaa insha Allahu dadka qaar inaanu dadka shacabkeena ama hooyooyinka ee tabaalaysan aanu ka farxin doono. Oo aanu insha Allah waxay ku farxaan gaadhsiin doono. Marka fariintaana waa diraya dadka bulshada. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.